Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaan waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan uu abuuray, gaar ahaan insaanka, laba nooc wey. Nooc koowaad wuxuu yahay waa dad oo khayrka furo u ah, shartana xero oo quful u ah. Yacnii markii la arka oo maxaa la jira lala kulmo ama la qaabilo, waxaa lala kulmaya khayr iyo wanaag ayaa laga filinayaa. Waa dad khayrka ka shaqeeyo, wanaagga ka shaqeeyo, ee maxaa la jiray acmaasha wanaagsan ka shaqeeyo, dadka wanaajiyo, sharta iyo balaayadana xero oo dadka ka reebo. Haddii marka ay arkaan dad xumaan wadan, way reebaan, khayrkiina way faraan. Waa dadka koowaad wey. Kuwa labaadna waxay yihiin waa dad shartana furo u ah, khayrba aan laga helin. Haddii lala kulmona shar ayay wadaan, haddii la qaabilo shar ayay wadaan, meel ay joogaan, meel walba ay joogaanna shar ayaa ka socoto. Marka insaanka ama bini aadanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala abuuray labadaas ay u kala baxaan. Labadaas midkaa tahay adiga is og. Ma waxaa tahay kuwa khayrka maxaa la jira khayrka dadka fara oo khayrka furo u ah oo sharta reebo, kuwaas miyaa tahay? Mise waxaa tahay kuwa maxaa la jira shartana furo u ah, khayrkana reebo, aan khayrba lagu arkin? Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu noqdo qof yacni markii la arko khayr lasoo xasuusto, markii la arko wanaag lasoo xasuusto, markii la arkaba ka shaqeeyo khayrka, xumaantana reebo, balaayada reebo, dhibaatooyinka reebo inuu noqdo ayaa la doonaya qofka muslimka ah. Lama doonaya qofka muslimka inuu ahaado qof sharlow ah. Markii la arko sharta lasoo xasuusto, meesha uu joogaba shar ka socota, balaayo ka socota lama doonayo. Hadda intaad joogtid, qof walba muslim ah mas-uuliyad ayaana saaran. Waxaanu nahay dad oo mas-uul ah. Aakharana waa la isweydiin doonaa. Aakhare waxaa la isweydiin doonaa: xumaanta maxaad u reebi weyseen? Shartana maxaa la jiray? Sharta maxaad u reebi weyseen iyo xumaanta, khayrkan maxaad u faafin weyseen? Marka muslimow, noqo meelba aad joogto qof khayr la soo xasuusto markii la arko, shartana reebo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.